Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen idiin hayo waxaa ka mida: muxuu Trump u diidan yahay inuu mar kale dood la galo gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo dood ay galeen maalinnimadii Talaadada ahayd? Maxayse Harris ayadoo u ogashahay inay dood la gasho mar kale madaxweyne hore waddankaasi Maraykanka, haddana ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga, ninka lagu magacaabo Donald Trump? Dhowr maalmood kadib markii ay dood galeen madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, iyo sidoo kalento gabadha kalente ee hadda ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ah murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris, mid walba oo ayaga ka mida waxa uu ku adkaysanayaa inuu asaga ku guulaystay doodaasi. Trump waxa uu sheegay doodaasi inay ahayd mid ka mida kuwii ugu wanaagsanaa ee uu maray taariikhdiisa, halka Kamala Harris ay sheegtay inay ayada doodaasi ku guulaysatay. Ra'yi ururin la sameeyey oo ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters waxay muujinaysaa in Harris ay ka horeysa ilaa shan dhibcood madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Harris waxay haysataa 47% dadka wax dooranaya ee Maraykanka, halka la leeyahay madaxweyne Trump waxa uu haystaa 42 dadka wax dooranaya. Sidoo kalento waxaa la leeyahay ra'yi ururin la weydiiya dadka Maraykanka kuna saabsan cidda ku guulaysatay doodii ay galeen labada murashax, 53% dadka Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Harris ay guulaysatay, halka 24% ay aaminsan yihiin in Trump uu guulaystay, halka 18% ay aaminsan yihiin inay bahashu iska ahayd bareejo oo cid guulaysatay aysan jirin oo barbardhac ay ahayd. Haddaba labada murashax mid walba waxa uu ku laabanayaa dadweynaha, isagoo markaasi ka faa'iidaysanaya waxyaabihii guusha ahaa ee uu ka gaaray doodaasi iyo waxyaabaha uu isleeyahay waa lagaaga adkaaday. Qolo walba waxa ay ku laabanaysaa stateyada ay markaasi isleedahay doorasho ayay ka heli karaan. Tusaale ahaan, kooxda u qaabilsan ololaha gabadha lagu magacaabo Harris waxay leeyihiin: waxaan bilaabi doonaa ololo doorasho oo midka horenta ka xoog badan, annaga oo ka fiirinayna sidii weyneed ee aan kaga guulaysanay Trump loolankii ama doodii aan la galay habeennimadii Talaadada ahayd. Labada maalmood ee soo socda, gabadhan lagu magacaabo Kamala Harris waxa ay booqan doontaa stateyada kale ah Koonfurta Carolina ama North Carolina iyo Pennsylvania. Sidoo kaleentana waxay isku dayi doontaa inay dadkaasi kala hadasho pointiyadii ama dhibcihii ay ka qaadatay madaxweyne Trump maalintii ay kula jirtay dooda. Waxaa laleeyahay gobolkani sida caadiga ah waxaa ku horeysa gabadha la yidhaahdo Harris, laakiin sidaasi ay tahay haddana waxay rabtaa in ay sii adkayso ka horeynteedaasi oo aanan laga hoos marin. Sidoo kaleente waxa ay rabtaa in ay maalgashato dadka halkaasi degan oo codkooda ay si toos u weydiisato, iyadoo sida caadiga stateyadani Pennsylvania iyo North Carolina ay yihiin labada state ee sida aadka ah loogu tartamo, islamarkaana saxaafadda caalamka ay hadal hayso, iyadoo laleeyahay labadani state waxay ahaayeen stateyadii ugu waaweynaa ee madaxweyne Trump u diiday sanadkii hore ama kalkii horente ee la tartamayay in uu gaaro Aqalka Cad. Dhanka kalenta, Trump isagana waxa uu ku adkaysanayaa in uu balaayo ka dhigay doodii uu la galay gabadha lagu magacaabo Kamala Harris. Waxa uuna leeyahay: waxaan ka bilaabayaa ololahayga dhinaca doorashada stateka lagu magacaabo Arizona ee dhinaca xuduudda ku yaala. Waxyaabaha uu aadka ugala hadli doono waxaa ka mid ah faylka ku saabsan dadka muhaajiriinta ah oo kuwaasi oo si xaddhaafa ugu soo gurmaya dadka dalka Maraykanka hab aan qaanuun ahayn. Murashaxa lagu magacaabo Trump ayaa waxaa la weydiiyey haddii uu aqbalayo haddii uu mar kaleento dood la gelayo gabadha lagu magacaabo Kamala Harris. Waxa uuna yidhi: taasi waxay ka dhigan tahay in aan aqbalsanahay in layga adkaaday. Waxaan aaminsanahay inaan guulaystay. Sabab aan mar kalenta ugu laabtana ma jirta inaan gabadhaasi mar kalenta dood la galo. Ayada ayaana dalbanaysa inay dood ila gasho. Oo waxaad ogtihiin, ayuu leeyahay, markii laba ciyaaryahan ay feer ciyaaraan oo mid ka mida laga guulaysto, midka laga guulaystay badanaa waxaa uu dalbadaa in mar labaad ciyaarta lagu celiyo oo kulan kalenta ay labadaasi ciyaartoy dheelaan, si waxyaabihii laga qaatay uu dib ugu soo ceshto ama si toosu u quusto. Hadda cidda rabta waxyaabihii laga qaatay inay dib u soo ceshato ama ay si toosa u quusato waa gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, ayuu yidhi. Ayada ayaana dalbanaysa.
In aan mar kaleento dood gallo, sababtaa waxay dareemaysaa, ayuu leeyahay, inaan ka adkaaday. Sida caadiga ah, saxaafadda waddankaasi Maraykanka waxyaabaha ay qorayso waxaa ka mid ah in Kamala Harris ay ka adkaatay markii la fiiriyo dhinaca doodda iyo waxyaabaha ay soo bandhigatay ninka lagu magacaabo Trump. Sidaa daraaddeed, ra'yi ururin la sameeyey waxa ay muujinaysaa in Kamala Harris ay ka horeysa ilaa shan dhibcood madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Statekan lagu magacaabo Arizona muhiim ayuu u yahay madaxweyne Trump, sababta waa statekii looga adkaaday sanadkii 2020-kii, markaasi oo Joe Biden uu ku adkaaday statekaasi, laakiin number aad u yar looga adkaaday. Sidaa daraaddeed, waxa uu aaminsan yahay statekaasi oo mar kaleenta looga adkaado inay ka dhigan tahay in uu waayi doono kursigii uu ka rabay inuu ka qabta Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo Arizona ay ka mid tahay stateyada muhiimka ah. Qofkii raba in uu qabsado waddankaasi Maraykankana ay qasab tahay inuu codadka ugu badan ka soo helo. Dhanka kale, Kamala Harris waxaa la rajaynayaa inay booqatay stateka lagu magacaabo Michigan. Statekani dadka ugu tirada badan ee degan waa dad Muslimiina iyo dad Caraba, waana meelaha ay ku tashanaysa gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo ay muhiimadda koobaad siinayso. Sidaasi daraaddeed, kumanaan kun oo dad ah ama boqolaal kun oo dad ah oo doorashada ka qaybgelaya ayaa waxay sheegeen in ay rabaan in ay u codeeyaan gabadha la yaraada Kamala Harris oo ku sugan gobolka Michigan, laakiinse waxay shardi oga dhigeen in ay ka go'an tahay inay istaajinayso dagaalka ka socda marinka Gaza. Sidoo kaleento waxay yidhaahdeen waa inay saameyn ku yeelataa sidii dagaalkaasi u istaagi lahaa, sidoo kaleentana loo joojin lahaa hubka sharci darrada ah ee Maraykanka uu siinaya Israa'iil si dadka Falastiiniyiinta ugu gumaado. Dhanka kalento, wasiirka hore ee cadaaladda ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Alberto Gonzales, oo ka tirsanaan jiray maamulka hore ee George Bush, ayaa warbixin uu ku qoray wargeyska lagu magacaabo Politico waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu taageero Harris halkii uu ka taageeri lahaa ninka la yidhaahdo Trump. Sababtaa waxa uu yidhi, Trump waxa uu khatar ku yahay nabadeenna, dimuqraadiyaddeenna. Markii aan fiiriyey doodda labada dhinac, waxaa ii soo baxday in Harris ay midayn karta dadka Maraykanka. Dhanka kalento, Gonzales oo horey ka ahaan jiray mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga Jamhuuriga ee George Bush uu ka imaaday ayaa dhanka kalenta waxa uu iska diidayaa in uu taageero madaxweynaha oo xisbigiisa ka socda, waa ninka lagu magacaabo Trump. Muxaliliinta dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda waxa ay leeyihiin in qof xisbigaaga ka tirsan uu kaa soo horjeesto, islamarkaana uu kuu muujiyay inaad khatar ku tahay dimuqraadiyadda waddankaasi Maraykanka, waxay dhabarjab ku noqon kartaa riyadaadii ku saabsanayd in aad gaarto xukunka aqalka Maraykanka. Doorashada inta badan waxaa saameyn ku leh waxyaaba aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin sida labada qof ay u doodaan. Doodda markay bilaabanaysay, gabadha lagu magacaabo Kamala Harris waxay ku tiri ninka la yidhaahdo Trump, "Cidda aad la doodaysaa waa aniga ee ma aha Biden," oo taasoo cabsi ku muujisay. Dhanka kalento, gabar wax ku qorta ama ka tirsan macadka lagu magacaabo Quincy, gabadhaasi oo la yidhaahda Kelly Vlahos, waxa ay leedahay in madaxweyne Trump uu diido in uu mar kalento dood la galo gabadha lagu magacaabo Kamala Harris waa wax asaga u fiican. Dhanka kalentana waxa ay muujinaysaa in uusan si fiican oo wanaagsan uusan ula doodin gabadhaasi, sababtoo ah markii uu la dooday Biden islamarkaana uu dhulka ku jiiday, adduunyada dhanna ay qiranaysay in Biden uu ahaa qof aada u liita. Markii dooda uu la galay Trump xilligaasi, madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu rabi lahaa inuu doodo kalenta uu la galo madaxweyne Biden, laakiin hadda maadaama uu dareemayo in wax walba sidii wanaagsanayd aysan ugu soconin, dhibco badanna uu ku waayey gabadhaasi doodeeda, waxay muujinaysaa haddii mar kalenta uu dood la galo inuu dhibco kalenta sii dhumin karo, waana waxa uusan rabin xilligaani inay mar kale soo laabato oo uu diidan yahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay la kulankii ama doodii aan mar kale la geli lahaa Kamala Harris waa waxaanan dhacaynin, umana socdo. Qof walbana waa inuu aadaa ololihiisa oo codka uu ka raadsadaa dadweynaha Maraykanka. Sanduuqa ayaana noo ballana, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Trump. Guudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan idinkugu talagalay maanta oo ku saabsanaa muxuu madaxweyne Trump u diidan yahay mar kale inuu hortago ama uu dood la galo gabadha lagu magacaabo Kamala Harris. Waxaan dareemayaa ama rajaynayaa hadda inaad aada u fahantay. Mar kale waan kaaga mahadcelinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro.
Intaan mar kale kulmayna, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.